Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Qaybtan waxaan si weyn ugu eegaynaa faahfaahino dheeraada iyo macluumaad laga helayo geerida Allah u naxariistee Genaraal ninka lagu magacaabo Morgan. Maxamed Saciid Xirsi ayaa loo yaqaanaa, laakiin magaca Morgan ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ku geeriyooday Nairobi. Madaxweynaha Puntland ayaa gaaray caawa hosbitaalkii uu ku geeriyooday jananka. Waxa uu la kulmay qoyska jananka oo ay ka mid tahay xaaskiisa oo ah Canab Maxamed Siyaad Barre iyo wiilkiisa Samatar Morgan, iyo sidoo kale Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo siyaasiyiin kale oo goobta tacsida joogay. Cisbitaalkii uu ku geeriyooday ee magaalada Nairobi ayaa la wada dhooban yahay. Xogo iyo macluumaad khatara ayaa soo baxaya. Baaritaano ayuu dalbaday madaxweyne Deni. Sidoo kale xubnaha qoyskiisa oo Canab Maxamed Siyaad Barre ahayd ayaa iyaduna la mid ah. Sidoo kale ninkan hore wuxuu usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka ee xoogga dalka, iyadoo xilal kala duwan uu usoo dhiibay madaxweynihii dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Aad ayay isugu dhawaayeen isaga iyo Siyaad Barre. Waxaadna ka garan kartaa inuu siiyo gabadhiisii uu jeclaa ee Canab, iyada oo ahayd haweeneyd u dhexaysa islamarkaana carruurta u dhashay. Dhowaanahan waa uu xanuunsanayay, Nairobi ayuu cisbitaal kaga jiray. Waxaan eegaynaa wax walba oo la xiriira taariikh nololeedkiisa, qaabka geeridiisa, dalal Etoobiya ay ka mid tahay oo looga shakisan yahay inay sumeeyeen jananka. Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faalada aragtidaada ku qor, uguna duceey marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Allah u naxariistee ninkan lagu magacaabo Generaal Morgan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee dowladda. Sidoo kale wuxuu horey usoo noqday sarkaal sare oo sanadii 77 ama 1977kii dagaalkii Etoobiya qeyb lixaad leh ka qaatay. Maxamed Saciid Xirsi oo Morgan loo yaqaano dhowaanahan wuxuu ku sugnaa deegaanada Puntland waxay ka dambeeyey 2003dii, isagoo oo halkaasi qayb ka ahaa saraakiisha khibradda leh ee ku sugan deegaanada markaasi Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Hadda wuxuu qayb ka ahaa la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish. Falsafadaha iyo taatikada dagaal ee kooxda 365 kilomitr loogu wiiqay ayuu markaasi qayb lixaad leh ka ahaa. Magaalada Nairobi ayuu ku geeriyooday. Taariikh nololeedkiisa ayaan qaybtan ku eegaynaa. Marxuumka muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aan horadii kugu sheegaba, wuxuu wajahayay xaalad caafimaad, waxaana si deg deg ah ee loogu qaaday dalka aan dariska nahay ee Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa kaloo xusid mudan in xanuunkiisa dhinaca caloosha uu u badnaa oo calool xanuun ayuu dareemayay. Isagoo oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa markaasi la qaaday markii xanuunkan calool xanuunka uu kusoo booday. Sidoo kale Generaal Morgan waxa uu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa markii aan si kale u eegno, magaalada Qardho sanadii 1949kii. Tobabarka sare ee ciidan wuxuu ku qaaday dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga. Wuxuu ahaa sarkaal sare oo haysta tobabar islamarkaana leh khibrad hogaamineed. Wuxuu ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sarreysay ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977kii ee Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee gobolada Soomaali Galbeed markaasi ka dhacay. Kadib Morgan wuxuu noqday taliyaha ciidamada Koofiye Cas, guuto gaar ah oo lagu magacaabo markaasi ama guutada sida gaarka u tababarneyd, taas oo muhiim u ahayd caburintii kacdoonka jabhaddii SSDF ee markaasi beesha Majeerteen sanadii 1982kii. Laga soo bilaabo 1986dii ilaa 88dii, 2 sano gudahood wuxuu ahaa la taliyaha dhinaca milatariga ee sektar 26aad oo ah dhulka hadda loo yaqaan Somaliland. Sanadkii 1990kii wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana loo magacaabay kusimaha madaxweynaha xilligii uu maamulka jilcay. Waa maamulkii madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ninkan xubin muhiima ka ahaa. Markii uu burburay xukunkii kacaanka wixii ka dambeeyey 1991kii, wuxuu hogaamiyey jabhaddii taageersaneyd ninkii kalitilisnimada lagu eedeeyey ee Maxamed Siyaad Barre, taas oo lagu yaqaanay Somali National Front ama SNF loo yaqaanay. Taariikh nololeedkiisa haddii aan kusii soconno, waxaa kaloo qeyb ka ahayd intii u dhexeysay 1991 ilaa 2003 jabhaddii ama jabhad markaasi Morgan uu hogaamiye ku ahaa ayaa ka ahaa ayaa ciidan badan haysatay, waxayna xasuuqeen dadka dega deegaanada u dhexeeya webiyada Shabeelle iyo Jubba, gaar ahaana beelaha Digil iyo Midhifle ama Raxaweyn ayaa markaasi in dad badan uu ka xasuuqay ay ku eedeeyeen. Waa dhinaca baalka markaas taariikhdiisa madow ay dadka isagu dhalinyarsan ay ku sheegaan. Tacsidiisa waxaa buux dhaafiyey dad badan oo siyaasiyiina. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqday dad aada u badan oo ka tacsiyey oo madaxweyneyaal ay ka mid yihiin Iyo guddoomiyayaal baarlamaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in taarikh nololeedkiisa markii aan dib ugu laabano weeyaane, dilal, burburinta nidaamyadii waraabka iyo boobka raashiinki. Waa xilligii ay dhacday abaartii Cagabarar oo ay dhinteen dad badan oo gaaraya 300,000 oo qof. Waa lagu eedeeyey ninkan, waxaana dilaac xilligaas cudurro iyo gaajo. Isaga ayaana lagu eedeeyey in baqaaro uu ku shubtay raashin badan oo bakaar ku jiray oo ay beelahaasi Digil iyo Mirifle lahaayeen, sida ay qorayso xogtiisa shaqsiga iyo taariikhdiisa weeyaan. Sidoo kale waxaa la xusuustaa in ninkan uu ka qayb qaatay dagaalo sokeeye, si gaara kuwii beelaha qaar dhex marayay. Allah u naxariiso Generaal Morgan. Waxaa ka tacsiiyey dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland wuxuu dalbanaya in la baaro. Etoobiya ayaa lagu eedeynaya in kiiskiisa ay qayb ka tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha siiyo jananka oo aaskiisa dhowaan ka dhici doono deegaanada Puntland sida la rumaysan yahay. Madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaana caawa ku sugan halkii uu ku geeriyooday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirkii ay lahaayeen mucaaradka, waxaana kasoo qaybgalaya dhammaan madaxda mucaaradka ah, laakiin waxaa ku dhex jira xubno la shaqeeya Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh. Mucaaradku caadi ayay u kala shakiyeen maanta. Rag ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh, dhaqaale ama gunno ka qaata mucaaradkana in ay la safan yihiin iska dhigaya ayaa qayb ka ah. Waxaan ku hayaa waxaa ka soconaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo sidaad halkan ka arki kartaanba ama shaashada idinkaga muuqanaysa ay ku qulqulayaan mucaaradkii ugu badnaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa tegey, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ku xigay Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana Shariif ninka lagu magacaabo. Waxaa kale oo qayb ka ah xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo murashax madaxweyne ahaa sanadii 2022. Mas-uuliyiin looma kala harin, xildhibaano ayaa ku jira oo xildhibaan Jay uu ka mid yahay, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay. Mucaarad oo dhan uma kala harin. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Jimcaha ayaa la soo xirayaa sida uu qorshuhu yahay. Si horodhaca ayay warbaahinta ula hadleen. Sidoo kale goobta waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiin aada u badan. Waxaa sidoo kale qayb lixaad le ka qaadanaya qurxinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada tabinta muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada la xiriira shirka mucaaradka doorka warbaahinta. Warbaahintu waa ka xarig furteen sida muuqata dowladda, kadib markii xarig iyo sidoo kale cagajugleyn iyo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo maalin qura la xiray 10 saxafi. Waxaad moodaa mucaarad ayaa shiraya markii la yidhi warbaahinta in ayba u go-een dhinaca mucaaradka ah oo dowladdii caqabado ay kala kulmeen dartood ay mucaaradka doorbideen. Si toosa ayaan u tegaynaa hoteelka Jaziira, waxa ku soconaya ayaan kula wadaagaya, balse marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Mucaaradka dhankiisa haddii aan kaaga warramay, Villa Soomaaliya iyaduna waxaa lasoo sheegayaa in subaxnimadii saakay ahaa laamaha ammaanku ay shir ku yeesheen, waxaana laga shirayaa sidii laga yeeli lahaa mucaarad kusoo qulqulaya Muqdisho, shirarka ay ku yeelanayaan magaalada iyo sidoo kale Hotel Jazeera t Xasan uu ka wada 2021 in mar kale laga wadayo oo xitaa caqabad ay la kulmi karaan maamulka hoteelka Jaziira. Inta badan hoteelada caasimadda Muqdisho waxaa la dhigaa dhar cad iyo sidoo kale askar. Hoteelka waxaa lagu amraa in uu keeno warqad cidda ku shirayso oo madax bannaani uu ka helo dowladda. Haddii taasi ay dhici weysana, hoteelkaasi wuxuu la kulmayaa caqabad dhinaca ganacsiga ah oo shatiga ayaa lagala laabanaya. Laakiin hoteelka Jaziiro ee Muqdisho taa waa uu ka duwan yahay, waxaana inta badan uu martigeliyaa shirarka mucaaradka ee looga soo horjeedo dowladda. Waxaad xusuusataan xilligii madaxweyne Farmaajo uu aadka mucaaradka u diidanaa, Xasan Sheekhna uu carcarta ahaa, in hoteelka Jaziiro ee Muqdisho ay ahayd halka laga soo karkariyo, si joogto ahna loogu dhibaateeyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wufuudda halkan soo gaaraysa, sida shaashada qaybta gadaasheeda ahba ka aragtaan, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo si hordhaca loo weydiiyey shirkan waxa laga filayo. Waxaa weydiiyey wariyaha lagu magacaabo Cali Aadan Muumin, wuxuuna u sheegay in wax Soomaali oo dhan anfaca markaasi shirkan laga rajaynayo. Cabsida la qabo waa in Rooble laftarkiisa uu Xasan Sheekh la shaqeeyo, dowladiisuna gurno ka qaato. Ogow, Rooble waa ninkii isaga oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh oo aan la ogeyn Farmaajo ka dhigay ra-iisul wasaare, kadibna khiyaanay madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee Farmaajo, kadibna doorashadii si cad markaasi ugu ololeeyay dhinaca Xasan Sheekh, fursadna ay u noqotay Xasan in uu mar kale markaasi wadanka hogaamiyo. Ninkii Rooble ahaa ee shalay Farmaajo sidaas dhabarka ugu jabiyey, maantana waxaa la rumaysanya inuusan u daahaynin mucaaradka. Ninkii xilka darajadaasi intaas la egsiiyey ee Soomaalida baray, haddii uu ku jazaaraba mucaaradku ninka ku dhex dhuuman kara ee Xasan u warramaya waxaa la rumaysan yahay in uu yahay Maxamed Xuseen Rooble, dad badanna ay tuhun ka qabaan.
Rooble karti, dhaqaale, aqoon iyo khibrad gaar ah oo lagu dooranayo ma jirto, oo Soomaalidu waxay barteen isagoo oo ra-iisul wasaare uun laga dhigay. Ma jirto qaran Soomaaliyeed shaqo kale oo uu usoo qabtay. Wuxuu rumaysan yahay in uusan isagu noqon karin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan la dooranayn, laakiin uu iska qaato gunooyinkiisa iyo mushaaraadkiisa, islamarkaana uu ka hoos shaqeeyo Xasan ama qofkii kale ee uu arko inuu u wado dano dhaqaale. Dad badan oo khubaro ayaa sidaasi qaba. Waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Shiine oo bartiisa Facebook qoraal noocaasi oo kale ah ku baahiyey. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Maxamed Xuseen Rooble natiijadiisa dhinaca doorashada murashax madaxweyne maadaama uu yahay, percentageka uu haysto uu aada u hooseeyo, islamarkaana fursadaha waaweyn ee lixda murashax ee ugu horreeya ay heli karaan ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen aan idhaahda ee ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ninka lixaad oo markaasi noqon karo qof ka mid ah madaxda hadda xilligan la joogo aanan saameynta lahayn, laakiin Imaaraadka uu soo dhisayo sida la rumaysan yahay. Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka laftirkiisu waa uu ku lug leeyahay, dhaqaalo badan ayuu siiyaa mucaaradkuna. Maanta shakiga ugu weyn ee shirkaasi dhexdiisa ay ka qabaan waa in waxa ay ka hadlayaan iyo qorshaha ay ku ballamaanba villada si dhibir loogu sii gudbiyo oo laga dhex waramo, islamarkaana mid mid loo kala jabiyo sida laga cabsi qabo. Shirka hadda waa uu furmay, waa uu socdaa. Wax walba oo kasoo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Rukumo bartayda YouTube, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaan u galaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu la kulmayaa xubnaha isaga daacadda u ah, sida laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ragga ugu dhowdhow ee saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda marka la joogo, sida wasiirka hadda gaashaandhigga laga bedelay, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo aada ugu dhowdhow ayuu Xasan Sheekh la shiray saakay markii uu Jaziira shirka ka furmayay. Waxa ay ka wada hadleen waxa laga yeeri karo mucaaradka, waxaana laysu xil saaray qof walbaahi wixii uu qaban lahaa. Hoteelada qaar in lagu qashqashaado ayaa go-aan lagu gaaray, sida ilawareedyo hoose ay sheegayaan. Inkastoo xaqiiqa rasmi aan loo hayn, haddana waa sida malaha ay tahay in mucaaradka la doonayo in la caburiyo. Horey war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay mucaaradka usoo saareen waxay dowladdu ku eedeeyeen in ay qaadayso tallaabooyin lagu dhabarjabinayo mucaaradka, islamarkaana dowladdu ay rabto inay kusii joogto. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif shalay qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha age-kooda ama da-dooda la kordhinayo. Canugii oo 16 sano jira ayaa laleeyahay wuxuu jiraa 20 sano, ID card baa loo sameynaya. Waalidkii oo aan ogeyn ayaana doorasho markaasi uu ku sheegay mid la boobayo oo musuq maasuqa oo qof iyo cod uu ugu yeeray markaasi la qabanaya. Waa war-saxaafadeedka Shariif uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin baaritaano aan sameynay waxaan ku ogaanay in arrinkaasi uu jiro, islamarkaana degmooyinka qaar oo ay ka mid tahay degmada Yaaqshiid aan hubinay in ay ka jirto dhibaato noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaan la hadalnay mid ka mid a waalidiinta oo si cad u sheegaya in caruurtiisa isaga oo aan ka warqabin sidii ay iskuulka u aadeen in loo soo gooyey kaarar da-dooda la kordhiyey, sidoo kalena loo sheegay inay ka qayb qaadanayaan doorasho qof iyo coda, taa oo laftirkeega noqon karta wax dembiya markii la eego. Canugaagii oo aad u dirsatay goob waxbarasho in uu tago xarun degmo oo aad aragto isaga oo da-diis la kordhiyey, ID haysto, sawirro iyo fara laga qaaday, la leeyahay waa uu codaynaya, waxay noqonaysaa iyadoo laftirkeeda wax aan markaasi habboonayn, dastuurkana ka hor imaanaya, guddigii ewel la eedeynayay ee halka dhinac inuu ka raran yahay lagu eedeynayana ay ku caddaanayso tuhumka ay qabaan mucaaradka. Si kastaba ha noqoto, maanta Muqdisho shirkaasi culus ayaa ka jira. Xubnihii mucaaradka ah ayaa isugu imaanaya, waxay soo saari doonaan war-saxaafadeed, waxay ka hadli doonaan caqabadaha waaweyn ee dalka uu wajahayo, dhaliilaha dowladda, waxyaabaha ay ka gaabisay, Xasan Sheekh waxa ay ku mucaaradayaan, dalka halka uu u jihaysan karo, doorashada nooca ay noqon karto, wax ka beddelka dastuurka, dhaqaalaha waddanka halkuu marayo, dhinacyada ammaanka oo iyadu laftirkeeda ay ka mid tahay meelihii Al-Shabaab laga qabtay muddooyinka hore inay dib ugu soo laabteen. Dhaqaalaha ayaa laga hadlayaa, khilaafka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa saamileya siyaasadeed ee waddanka. Shirkan waa uu dhinacyo ballaaran yahay. Saddexdaasi maalin zaxmad iyo mashquul badan ayuu noqon doonaa. Wax walba oo xaqiiqa oo warina oo la xiriira shirkaas ayaad kala socon doontaa bartaydan. Si sharaf iyo karaamo leh waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay qurxisaa muuqaalada, meel fog ayay gaarsiinaysaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Nala soco, waxaan kula wadaagi doonaa wax walba oo kasoo baxay shararka mucaaradka iyo dhinaca dowladda. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.